Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahaa meeshaas, muxuu ahay, ha ka soo faafinina. Waxaad hubto sheeg. Madaxda sharafta leh, hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan, ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahaa meeshaas, muxuu ahay, ha ka soo faafinina. Waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan, indhahoodana wax fiican inay arkaan. Wax fiican ha maqlaan markaan leeyahay, macnaha maaha ceeb qaris, ma aha xumaan sheeg, ma aha xumaan. Waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimayo, laakiin meeshaan wax waa ka khaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd, meeshaan muxuu ahay waxba inaad tiraahdid wax xun oo dhegta dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican oo dadka loo sheegay. Marka noloshooda sidai saxda eeda ku habboonayd ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegayo, xumaan ma aha. Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto, waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku rahda laga dhacaa, babac mugaad tirahdid. Ugu dambeyntii dadka Soomaliya waxaan leeyahay, 35 sano dhalinyaro badanoo meeshaan fadhidahay, 35 sano ma dhamma, mana u dhowa, waa ka yaryihiin. 35 sano waqti dheer waay. Horta 35 sano oo duruufo gaar ku sugan xumaantiina gaari weysay oo xumaan noo dhiman oo aan ka badbaadi lahayn ma jirta. Ilaahay waa naga soo badbaadi, waa ka soo badbaadnay. Dadka yaan lagu cabsi gelin, dadkuna yaa cabsanay. Waa qodob. Qodobka labaad, 35 sano reer gaar ah oo dowlad samaysan kara waa soo weynay. Reer reeraa isugu dilnay, reer reeraa isugu duulnay, dagaanaan kala qaadan maagnay. Dagaankii geelana daaqaya shalana laga raacdeey, maanta kusoo noqon, waa joognaa maanta xagga la iisii degaanaan kala qaadan weyne, dowlad kalama qaadan karno. Maanta 35 sano kadib qof kasta degaankeedii waa degan tahay. Inta badan dadku degaanadoodii iyo dhulkoodii waa degan yihiin, maamulana waa u samaysteen. Maanta marka waxaan rabaa qabiilkiioo la casriyeeyey inaan lagu kadsoomin. Dalka hala federaaleeyaa lagu soo heshiiyey, annaguna wixii lagu heshiiyey inaan fulinaan aan go-aan ku gaarnay, waana fulinay. Dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanayaa dastuurka nidaamku qorayo dalka hala federaaleeya la yiri inaan dhaqan gelino, u hoggaansanay, annagoo u arkayno heshiiska bulshada inuu sidaa ahaa. Mana anfacay, mana anficin, ma liitaa, ma liito, howl kale waay. Laakiin nuxurka federaaleyntu muxuu ahay? Maamulkaa la federaaleynayey ee dadka lama federaaleynay. Dadku waa hal, Soomaaliya waa hal, waa mid, waa hal ummad oo wax walba ka midaysan waayo. Adeega in loo dhoweeyo oo khidmadda loo dhoweeyo oo maxaanku yidhahdaye meel qofku meeluu gaaru arkaya adeegii dowladnimada oo u baahnay uu ka helo, spiritka iyo niyadda nidaamka federaalka ah sidaasay ahayd. Qofku inuu adeegyada qaarkood meelo fogfog uu safro iyo inuu gaari waaye iyo ma ah ayaa laga cararaya ee inuu gaaro u dhawaada. Laakiin dadka lama federaaliyo. War dadka dad Soomaaliyeed waay, meel kastuu joogaayo waa dad Soomaaliyeed. Haddaan qabiil qabiilkii dowlad inaan ku keeni weynay aan aragnay, aan ka soo qanacnay, dowlad aan aadna dhahnay, haddana dowladnimadii in naloo qabiileeyaahi sax ma aha, sax ma aha. Oo wax walba mitirka lagu cabirayaahi ay mitirkaas qabiilkaa noqdaan sax ma aha. Waxa la federaaleeyey, dadka Soomaaliyeed ha ogaado, waa maamulka, dadka lama federaaleeyo. Sidaas daraaddeed dadkii dowladnimada, dowlad Soomaaliyeed waa dowlad Soomaaliyeed, waa mid, waana jirtaa. Waxaad arkaysaa, maxaanku irahdaa, calankii buluugga ahayoo laga tegey.
Oo dadkii loo samaynaya astaan kaloo ayaga u gaara. War waxba gaar idiinma noqon karaan, cidna gaar waxba uma noqon karaan. Kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay, meel walbana waa ka lunaynaa. Laakiin meelaha qaarkood waxaad arkaysaa in meel la iska dhigay dowlad goboleeda xaflad hebel, maalintii la aasaasay dowlad goboleedka, maalintii la waxeeyey, maalinkii madaxweynaha dowlad goboleedka la doortay, yaa dabaaldege loo sameeya. War annaga markiina la doortay uma dabaaldegno, loomana sameeyo, saxna ma ahan. Markaasaa waxaad arkaysaa calankii dowlad goboleedka saas loo lulayaa. Markaad 10 calan dowlad goboleed, 10 calan oo kamid markaad aragtaad, hal Soomaali meel yar calan oo gabar yar meel yar ka lulaysaad arkaysa, ama muxuu ahay kasoo dhigatay jalbaabka kasoo dhigataad arkaysaa. Gabdhaha horta weliba si gaara waa ammaanan yihiin. Soomaalinimada runtii dadka ay ka dhab tahay waa ayagaas. Ayagoo waa adag tahay inaad aragto nin odaya oo suudkii.